Mar kale waxaan ka hadli doonaa ciidankaas halkaa qulqulayo, waa ciidanka Etoobiya, gudaha dalka ayay xoog usoo gelayaan. Haddaba ciidankaas xoog ayaan ka helnay. Wasiirka gaashaandhigga ama amniga aan dhehe ee Jubbaland, Dhumaal, maanta waa hadlay, shirqool halis ah ayuu maanta ka badbaaday. Haddaba ninkaas iyo hadalkiisana waan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya, saan barnaamijka kii ka horreeyay baan idin sheegay, maanta shirkadihii diyaaradaha ee gobolada aadi jiray wax duulimaad ah maysan samayn. Saas daraaddeed marka iyadoo taasi ay taagan tahay, hadda caawa waa la wada hadlay, waa la wada fadhiistay, xogaa xal baa la gaaray. Xalkii la gaaray marka waxa uu noqday sida tan waan ku falanqeyn doono meeshan iyada ah. Okay, waxaa kow la yidhi marka shirkadaha iyaga ah iyo xalka qaabka loo gaaray waan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa muxuu yahay qorshaha iyo ajandaha ciidanka Etoobiya ee gudaha dalka kusoo qulqulayo, danta ay kaleeyihiin muxuu yahay? Idan ognahay in UNSOM aysan qayb ka noqon doonin, ATMIS 2024-ta bisha December haddaan ku jirno 31-deeda inay ugu dambeyso. Balse xagkii Gooni aan ka weydiin doona arrinta iyada ah oo si weyn arrintan oola socdo. Gooniyow, soo dhawow. Waa artaa nimanka Etoobiya si xoogay dalka usoo gelayaan, ciidamo tira badan maanta ayaa soo gelaya. Ciidankeenina waxaad moodaaba in loo daadgureen dhankaasi Raskamboni.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta Soomaaliya inta isku mashquulsan tahay idan lagu mashquulay.
Aada weyn.
Saanad military iyo gaadiidka waaweyn iyo taangiyada ugu culus ayay Etoobiya kusoo jeedaysaa gudaha Soomaaliya.
Xaqiiq.
Halka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan yihiin danahooda mustaqbalka siyaasadda.
Siyaasadooda keliya.
Ha.
Aada weyn.
Marka dadku waxay u malayaan, qaarna waxay la safteen Xasan Sheekh, qaarna waxay la safteen ninka lagu magaca Axmedoobe, ayagoo marka qaab qabiil ula safanaya.
Xaqiiq.
Siyaasadda meesha taalana ma ahan qabiil ishayee, laba nin oo shaksiya oo siyaasadda isku
oo ninkaas siyaasadiisa halkaa ka arkaya.
Dantiisa gaarka halkaas ka arkaya ama isku haya. Si marka loo fiiriyo dowladdu, waa run, waxay ku daabushay ciidamada ugu tira banaa ilaa 3000 gaarayo magaalada Raaskamboni. Raaskamboni marka maxaa ka jiro? Raaskamboni meesha ugu dhow hadda ciidamo Jubbaland ay joogaan 60 kilomitr waay. Waa 54 kilomitr meesha la yidhaha Buurgaabo waay. Inta ka sokeysa ciidamo Jubbaland ma joogaan. Dagaal dowladda cid ku haysa ma laha. Haddana dowladda ciidamada kusoo guraysaa. Dhibaatada faraha badan ee Xasan Maxamed uu ka abuuray gudaha Soomaaliya aad ay u badan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ogeed in dhibaato loo geysto dadka shacabka ah oo la barakicinayo oo guryahooda lagu haystay, oo ilaa dad dabaqyadooda la dumiye la gaarsiiyo, ilaa naga iibsan dadka ganacsata dhacday ee yiri war anaga dabaqeena beec ma ahan, kadibna la dumiyey.
Aada weyn.
Heerkaasaa la isla gaaray. Marka Xasan Sheekh dadka shacabka ay ku kacsanaayeen oo madaali xilka laga qaada la dhahay ayuu haddana wuxuu usoo gudbay
Xitaa haddii madaala laga qaado, maxay soo kordhin? Waa isla meesha una.
Waxba ma soo kordhinaysa.
Ninkii imaanay hakim kasii wadi.
Odayga weynaa nagu jooga. Marka culeyskaas ayadoo gudaha ka jiro ayuu Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay Axmedow aan xoog kusoo waxinaya. Maanta wuxuu ka hadlay masjidka madaxtooyada. Wuxuu sheegay in Jubbaland markii la dhisayay asaga oo madaxweyne ahaa, Jubbaland maamul ahaan inuu asagoo dhisay. Wuxuu kaloo sheegay Axmedoobe inuu doorasho gaarsiiyo, inuu markaas ay ku ballameen. Doorashadiina markii la gaarayna asaga oo soo laabtay, haddana mar kale oo soo haddana weli inuu meesha ka tegi laayahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanaa in loo sheegin dadka in maxaa la yidhahdaa Jubbaland uu burburinayo. Wuxuu yidhi Jubbaland uma socono, mana burburinayno, dhibaatana kuma hayno. Ciidanka meesha la geeyna, ATMIS meesha ka baxday, inay firaaq dastuuri firaaq aysan dhicin ayaan u geynay. Marka wuxuu leeyahay aniga kumana sheeganayo in Jubbaland maamul ay noqoto, laakiin hadda sida wax u wado si toosan ma ah. Ciidamada Etoobiya ee kusoo gurmaya gudaha Soomaaliyana dhibaato fara badan ay Soomaaliya ku hayaan. Maanta waxay dhahen waxaan badbaadinay wasiirkii Dhuumaal.
Wasiirka amniga ee Jubbaland.
Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ninkii la dhahay. Wuxuu soo noqday taliyaha booliiska, wuxuu soo noqday taliyaha ciidamada xoogga, wuxuu soo noqday xilal kala duwan oo kasoo qabta Soomaaliya. Waa nin markaasi caan bulshada dhexdeeda ka ah. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi in saddex jeer oo kale, saddex sargaal oo kala duwan inay ugu yimaadeen magaalada maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo. Saddex arrin ay usoo jeediyeen: inuu iskaga baxo magaalada maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo, in oo markaas dowladda uu taageero Axmedoobena oo markaas ka baxo oo markaas raaco, iyo in asagoo jeebeysan diyaarad lagu qaaday helicoptera Muqdishona laga dejiyo.
Heerkaasi baasha gaadhay.
Heerkaasi baashi gaartay. Marka ana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsow, siyaasadda iyo taariikhdu isqoraysaa.
Hoos waxa u fiiriya.
Jubbaland aan anagu ku mashquul intaa iska daysaan helicopterska iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda la geeyey Raaskamboni. Waxaa u baahan meesha la yidhaahdo Dolow aa loogu baahan yahay oo hadda ciidamada Etoobiya ku damaashaadayaan oo shacabka ay yaaban yihiin oo ciidamada soo qulqulaya aadka u faraha badan. Ciidamada dhalinyarada iyo Soomaaliyada laisku dhamaynaya ee Raaskamboni iyo Buurga ku kala sugan waa wiilal aan dhibaato geysan. Mid walba wuxuu ku xun yahay inuu nin walaalkiis xabad ku rido. Wiilka hadlaya taliyaha Jubbaland u hadlaya wuxuu yidhahdaa anagu hal cadow aan lahayn, halkeena cadowna wuxuu ahaa Shabaab. Haddii maanta wuxuu yidhaha cadowgiina labaada dowladda waa hadina la yidhahdo, la yaabay nala noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa aqligaa shaqeeyo. Waan run, arrintaas waa arrin wanaagsan.
Shirkadihii duulimaadka iyo dowladdu way heshiiyeen. Ethiopia ku naqaani waxa la yidhaha Gidaash.
Oo wax la iska afduubanaya. Hadda Soomaaliya way bilowday. Oo hadda ugu dambeyn maanta markii la diiday inay shirkadihii ay duulimaad inay sameeyaan, Waa la qasbay.
Waa la qasbay.
Waxaa lagu qasbay, shuruud baa la keenay oo shuruudda haddaa fulisaan waa soconaysaa, haddii kale shanteeda kala noqonaynaa.
Horta heerka waa weyn tahay baasha. Haddii mar ciidamadan ay diideen, horta nimankan ciidamada lagu gurayo Raskamboni aad ay u badan yihiin. 3200 oo ciidana meesha la geeyey, haddana ciidamo kala daabula, wax la yaab la waay.
Waxaa la yidhi waxay dalbatay dowladda afar duulimaad oo maalinkii ah inay helaan.
Okay, afar
Afartaa duulimaad marka ciidanka ugu yar ay diyaaradda ay qaadi karta waa 150.
150 markii la geeyo oo afar duulimaad maalintii la geeyo, maalin kasta 600 askari maa laga dejinaya Raskamboni?
Saasay noqon.
Waxaas de macquul maaha. Horta dowladda
Wax alli wixii ciidan Muqdisho joogay in meesha la geeya la rabaa.
Hadda dhibaatada 500 oo askari hadda danaba laga keeno meesha la yihahdo, maxaa arkay meeshaan la yihahdo Turkiga oo nimanka la yihahdo Gorgor aan arkaya la sheegay in loo soo wado magaalada Raskamboni. Horta ciidamada magaalada ma qaado. Hadda magaaladii waxaa ka dhacay nabaad guur. Dadka shacabka isku soo baxay, waxay leeyihiin de Jubbaland waxay naga xirtay meesha la yihahdo ganacsigii, Shidaalkii, isbitaalka uu dansan yahay, dhibaato fara badan.
Ganacsiga.
Bal dowladda ay dadkaas maxay usoo kordhisay?
Dhibaato.
Dadkaas dhibaato la soo kordhiyey.
Xaqiiq.
Teeda kale, magaalada Raskamboni waxay qaadi la'dahay 4000 oo ciidan. 3200 la keenay, 800 hore meesha usii joogta aa la isku dara, 4000 oo ciidan ah. Magaalada wax la cunaa laga laaya xataa.
Markii lagu daro kuwa hadda lasoo wada, ka waran?
Kuwa lasoo wada lagu sii daro. Horta culeys weyna meesha ka jiro. Dowladda Soomaaliya ma fikirin. Diyaaradahan hadday maalin walba 600 askari Raskamboni geeyaan, xaalkuu faro ka baxa. Midda kale, dhibaatada meesha taalla waxay tahay ciidamada nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxaa lagu guray meesha la yihahdo Buurgaabo, gaadida doomo lagu qaaday. Ciidamada ugu tirada badnaa hadda waxay joogaan ilaa 500 askari maanta keliya. Waxaa la geeyey meesha la yihahdo Kudhaa iyo Buurgaabo. Dowladda dee markaasi halis weyn ay wajahaysaa oo dagaal inu dhacay shaki la-aan waay. Haddii maanta iyo berri uusan dagaal dhicin, berri dambe dagaala dhacay. Sababtoo aad iskugu soo dhawaadeen ciidamadii iyo maxaa la yidhahdaa ishaga nimanka la yidhahdo iyo dowladda way isku soo dhawaadeen. Dhibaatadaana ma dhammaan doonto oo Xasan Sheekh sidii la rabo, waddadii la rabo muusan marin. Xasan Sheekh waxaa la rabaa Axmedoobe qaab diblomaasiya inuu ula macaamilo.
inuu ku farsameeyo,
Ninkan ma diida doorashadii, haa, sida aad rabto ma noqon weysa, haa, ma aqoonsanin.
Meekan ku qaba doorasho ma aqoonsanin maca salaam.
Ma aqoonsanin, kulama shaqaynayno, budgetka dowladda akiilada waan kaa xirnay, waxyaabahaas dheh. Laakiin ciidan aan dul geyna oo markaas xuduud Kenya kasoo bilaabo aan usoo wada ilaa Kismaayo ma jirto. Nin oday oo nabadoona hadlaya Kismaayo wuxuu yidhahday 3,000,994 qofood aa ka horeyso yidhi Axmedow in la qabto. Markii la laayo intaas Kadib Axmedow loo imaan karaa.
kadib u imo marka.
Halkaas waxaad dareemaysaa shacabka xataa inay meesha ugu dambeysay Marka waxaan dhihi lahaa Xamse Barre iyo Xasan Sheekh, shacabka reer Jubbaland uma baahna weerare.
inay taabacsan yihiin.
Kuwa reer Gedo xoreen u baahan, Kuwa reer Koonfur Galbeed xoreen u baahan, Kuwa Hirshabeelle u baahan.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Shabaab u baahan in waddanka laga saaro. Meeshaas ha la fiiriyo.
Aqli ha shaqeeyo.
Aqligana ha shaqeeya dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, wixii xooga soo kordho halkan ma ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.